Thank you so much, Great Green Wall, African Union, and all the participate for the great effort today that we hear.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, oo si buuxda u matalaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku guuleysatay abaalmarinta Africa Sustainable Outliers Award ee sanadka 2023, taasoo looga gol leeyahay ilaalinta deegaanka iyo samaynta horumarka waara. Waana arrinta sababtay in Wasiir Khadiija ay hanato abaalmarintan, bacdama ay dadaal xoog leh iyo shaqo badan ku bixisay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Waxayna ka guulaysatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay sideed waddan oo Afrika ka mid ah, kadib tartan daah furan oo dhex maray madaxdan ay ka mid tahay Wasiir Khadiija. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta African Union ee dalka Ethiopia ayaa waxaa soo agaasimay isla Ururka Midowda Africa, waxaana ka qayb galay hay-ado caalamiya, madax kala duwan oo ka socotay Afrika iyo dalalka caalamka. Waxaana si buuxda loogu hambaliyeeyey wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya, Ambasador Khadiija Al Makhsuumi, iyadoo lagu bogaadiyey dadaalka ay ku bixisay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cartan oo ka mid ahaa wafdiga Wasiir Khadiija kana tirsan Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka uga warramay muhiimadda ay arrintani ugu fadhido Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa sanadkaani maaragtay sheeg arrintaasi ku guuleystay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Isla markaana waxay ku muteysatay dadaalkeeda iyo hoggaankeeda iyo u ololeynta deegaanka. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay qayb ka tahay barnaamijka la yihahdo derbiga cagaaran, derbiga weyn ee cagaaran, Great Green Wall. Isla markaana maanta waxay u garteen inay Soomaaliya siiyaan, ayadoo maaragtay wasiirka ama Wasiir Khadiija ay la tartamay ilaa sideed xubnood oo kale. Isla markaana wasiirku oo arrintaasi ay ku guuleysatay, Soomaaliyana maaragtay ay ku gashay kaalinta koowaad.
Zakariya Khaliif Arax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.